Jasa Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Su-aasha kale waxay odhanaysaa: Sheekh, waan shaqaystaa, hooyaday baanan ka biiliyaa mushaharka aan qaato. Waxaan rabaa inaan guursado, mushaharka aan qaataana u qaybsami maayo guurkayga iyo biilinta hooyaday. Maxaa ila gudboon aad igula talinaysaan yeela?
Jawaabtu waxay tahay, hooyadaa haddaynay waxba haysanin, adigana aad wax helayso, wax haysato, haba yaraado waxaasiye, waajib waxaa kugu noqonaysa inaad hooyadaa biiliso. Sunne maahay, waa waajib. Oo ruuxu asalka uu ka soo jeedee ka farcan yahay oo biyahoodii uu yahay iyo faraca isaga ka farcan ee biyihiisa ah, labada mid walba haddii aynay waxba haysanin, isna uu haysto, waajib waxa ku noqonaysa inuu biiliyo. Waa waajib uu ku dambaabaya hadduu ka tago. Marka hooyadaa ha tuurin, hooyadaa u samafal, hooyadaa biili, hooyadaa ilaali. Haddaad hooyadaa hagaajiso, aad biiliso, u samafasho, sharciga raacdo, Ilaahay baa faraj kuu yeelaya. Inna maca alcusri yusraa. Wallahu aclam.